Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, taariikhdu markii ay ku beegneyd bisha shanaad 17-keed 2019-kii, qiyaas ahaan subaxnimadii, laba sarkaal ayaa soo booqday guri ku yaalo xaafad lagu magacaabo Oceanside ee ka tirsan magaalada Long Island, New York. Waxa ay guriga ugu soo garaaceen haweeney lagu magacaabo Valerie Cincinelli. Ayada ayaa albaabka ka furtay. Isla markii laamaha amniga waxa ay weydiiyeen, "Ma tahay xaaska Isaiah Carvalho?" "Haa," ayay tiri. Sidoo kale waxa ay weydiiyeen, "Gudaha ma usoo geli karnaa guriga?" Waa ii soo dhoweysay Valerie. Isla markii sarkaal ka mid ah sarkaaladii albaabka ugu soo garaacay Valerie waxa uu yidhi, "Waan ka xumahay inaan noqdo qofka akhbaartan kuusoo gudbinayo." Waxa uu u sheegay in saygeeda Isaiah uu geeriyooday, meydkiisana la helay subaxa maalinkaas. Aad ayay u qaracantay Valerie. Waxa ay tiri, "Macquul ma ahan, ma aamini karo hadalka aad ii sheegaysaan." Waxa ay tiri, "Wiil 5 jir ah ayaan u hayaa." Laamaha amniga waxa ay weydiiyeen, "Wiilka hadda ma kula joogaa?" Waxa ay tiri, "Maya, iskuul ayuu ku maqan yahay." Inkastoo ilmaheeda guriga joogin waqtigaas, nin ay saaxiibo yihiin ayaa joogay oo lagu magacaabo John Derubo. Saraakiisha waxa ay wargeliyeen Valerie in aysan waqtigaas faahfaahin badan ka haynin qaabka uu dilka u dhacay iyo qofkii geystay. Waana bilowga baaritaanka, ayay yidhaahdeen. Laamaha amniga waxa ay ka codsadeen in ay u sheegto wax walbo macluumaad ah oo ka caawin karo baaritaanka keeskani. Sida ugu dhaqsiyaha badanna ayaa wanaagsan, ayay ku dhaheen. Valerie Cincinelli waxa ay tiri, "Waan dareemi karaa sababta aad ii weydiineysaan macluumaadkaas. Aniga ayaa ka tirsan laamaha amniga, khaasatan booliska." Valerie waxa ay ka tirsanayd booliska magaalada New York muddo dhan 12 sano waqtigaas. Waxa ay tiri, "In aan idin caawiyo sidii qof askari ah ayaan rabaa, laakiin xaaladda ayaa igu adag." Sarkaalka waxa uu ku yidhi, "Hadda uma baahnin inaad boolis noqoto, waxaad noogu warami kartaa sida xaas iyo hooyo." Su'aalaha ay laamaha amniga weydiiyeen Valerie waxaa ka mid ahay, "Ma jiraa qof uu la dagaalsanay Isaiah oo aad isdhihi kartid waa uu ka dambeeyey falkan?" Valerie "Maya," ayay tiri. Goobta uu faldambiyeedka ka dhacay waxa ay u jirtay guriga Valerie qiyaas ahaan 50 mayl. Waxa ay u dhoweyd xaafad lagu magacaabo Shirley oo ka tirsan Long Island, New York, meel baabuurta lagu baarkimo oo saaran badweynta Atlantic Ocean. Goobta uu falka ka dhacay iyo guriga waalidka Isaiah waxa ay isku jireen wax yar. Isaiah hooyadiisa Marian iyo saygeeda Patrick Roach waxa ay dhaheen, "Mar walbe oo aan soo xasuusano dhacdadani qalbiga ayaana jabo." Isaiah hooyadiis iyo aabihiisa dhabta ah waxa ay kala tageen asagoo 6 jir ah. Marian waxa ay gursatay Patrick Roach. Patrick si wanaagsan ayuu u soo koriyey Isaiah, sida wiilkiisa camal ayuu ula dhaqmi jiray. Patrick Roach inta uusan howlgab noqonin waxa uu ka tirsanaan jiray booliska magaalada New York muddo dhan 27 sano, gaar ahaan waxa uu qaabilsanaayay dilalka. Markii la weydiiyey Patrick Roach, Isaiah adeerkiisa, "Markii aad aragtid musawirka maxaa kaaga muuqdo?" Waxa uu yidhi, "Waxaa iga muuqdo in qof si shakhsiyan aqoon u leh inuu falkan geystay, sababtoo ah waxaa lagu ballamiyey meel cidlo ah oo qofna joogin." Isaiah waxaa la sheegay in uu hooyadiisa aad ugu dhawaay, wax walbana u sheegan jiray. Marian inta aysan guursan Patrick waxa ay horay u wadatay Isaiah iyo gabar. Patrickna waxa ay u dhashay wiil. Sidaa awgeed waxa ay ahaayeen qoys ka kooban shan qofood. Isaiah markuu soo weynaaday waxa uu ku hamin jiray mustaqbalka inuu qoys qurxoon samaysto. Marian waxa ay sheegtay in ay ku soo korisay ilmaheeda kalgacayl, dhammaantoodna bartay qiimaha uu leeyahay in qoys la dhisto. 2010-kii Isaiah da ahaan waxa uu ahaay 24 sano. Inkastoo weli uusan qoys samaysanin, isbeddel ayaa ku imaan doono. Isaiah adeerkiisa Patrick waxa uu ka shaqayn jiray saldhigga deegaanka 106aad ee magaalada Queens, New York. Maalin maalmaha ka mid ah, asaga oo xafiiskiisa ku jiro, waxaa u soo golay haweeney askariyad ah oo la shaqeyso. Waxa ay aragtay musawirka Isaiah oo miiska u saaran Patrick. Waa ii weydiisay, "Waa kuma qofkani?" "Waa wiilkay," ayuu yidhi Patrick. Waxa ii weydiisay, "Wax xiriir ah ma leeyahay?" "Maya," ayuu yidhi Patrick, "ee waa single."
Markaasi askariyadda waxa ay tiri, "Waxaan jeclaan lahaa in aad i bartid wiilkan." Waa uu qoslay Patrick. "Haye," ayuu yidhi, "waan u gudbinayaa fariintaada." Haweeneydaas askariyadda waxa ay ahayd Valerie Cincinelli. Patrick isla markii akhbaarta Isaiah ayuu u gudbiyey. Isaiah waxa uu weydiiyey sidee u eg tahay. Patrick waxa uu ugu jawaabay, "Waa gabar qurxoon, inta aan ka arkayna waa qof wanaagsan." Patrick waa uu isbaray Isaiah iyo Valerie. Isaiah markuu la kulmay Valerie, waxa ay bartay gabadheeda. Isla markii Isaiah waa uu ka helay Valerie iyo gabadheedba. Waxa uu ka codsaday qoyskiisa in ay casho ku casumaan Valerie iyo gabadheed. Waa ay casumeen, dhammaan qoyskiisana waa ay ka heleen Valerie iyo gabadheed. 4 sano kadib kulanka Isaiah iyo Valerie, waa ay isguursadeen. Wiil ayay u dhashay lagu magacaabo Sal. Isaiah waalidkiisa waxa ay sheegeen in uu aad ugu farxay wiilka u dhashay. Valerie waxa ay ka soo jeeday qoys taariikh u leh la shaqaynta laamaha amniga. Aabaheed askari ayuu ahaay, walaalkeedna waxa uu ahaay sarkaal ka tirsan FBI-da. 2017-kii Valerie waxa ay gacanta ku dhigtay shakhsi burcad ah oo bangi dhacayo. Abaalmarin ayaa lagu siiyey arrintaasi. Weliba video ayaa laga duubay ayadoo ninka gacanta ku heeso oo marba gees u riixeyso. Valerie jir ahaan waa i ka dhisneed ayaa la yidhi. Hooyo adag ayay ahayd oo tusaale wanaagsan u ah dumarka booliska ee wakhtigan casriga. Valerie keliya ma ahayn boolis u khidmeeyo shacabka New York. 2016-kii waxaa loo magacaabay Soldier of the Year markii si iskaa wax u qabso ah ula shaqaysay ciidanka qaranka ee National Guard waqtiyada loo baahdo gurmadka degdega. Kadib markii akhbaarta dhimashada loo soo gudbiyey Valerie, waxa ay ka walwalsaneed sidee ugu sheegi doontaa wiilkaada Sal dhimashada aabihiisa. Yuu ahaay John Deruba qofkii Valerie la joogay markii ay laamaha amniga usoo gudbinayeen dhimashada Isaiah? John qisadani waxa uu ku leeyahay door muhiim ah. Waxa uu degnaay magaalada Queens, New York oo ku taalo airportka caanka ah John F Kennedy International Airport. Xaafadaasi waxaa u badnaay dad asal ahaan kasoo jeedo Talyaaniga. Sidoo kale xaafadaasi waxa ay u dhoweyd saldhigga 106aad ee ay ka shaqayn jireen Valerie iyo Isaiah adeerkiisa Patrick. John Deruba waxa uu korsanayay gabadhiisa oo 14 sano jir ah. Maalin maalmaha ka mid ah, John asagoo gurigiisa hortaagan waxaa soo ag istaagay gaari boolis ah. Gaarigaasina waxaa ku jiray Valerie. Daaqadda ayay hoos u dejisay. John waxa uu yidhi, "Wax maa qaldan, see kuu caawiyaa?" Waxa ay ku jawaabtay, "Maya, waa iska kaa salaamayay." Taariikhduna waxa ay ku beegneed waqtigaas bisha koowaad 2017-kii, 2 sano ka hor inta Valerie loo soo sheegin dilka saygeeda. "Sheeko wacan ayaana dhex martay," ayuu yidhi John. Waxa uu weydiiyey in ay xiriir leedahay. Valerie waxa ay ku jawaabtay, "Haa, xaas ayaan ahay." John waxa uu yidhi, hadalkeeda waxaan ka dareemay in aysan ku faraxsaneen guurkeeda. John waqtigaasi waxa uu ahaa 50 sano jir, Valna qiyaas ahaan 30 ayay ahayd. Waxa uu weydiiyey nambarkeeda in uu ka qoran karo. Val waxa ay tiri, "Kuma siin kari, furiin adag ayaa hadda ii socdo." Meeshaas kuma uusan joojinin John. Waxa uu weydiiyey Instagramkeed. Cinwaankeeda Instagramka ayay u qortay. Fariimo ayay Instagramka isku dhaafsadeen. John waxa uu ka codsaday Val in ay wada kulmaan. Waxa ay tiri, "Waa in aan wadahadalkeena hoos u dhignaa, sababtoo ah waxaa isla shaqeynaa Isaiah adeerkiisa." Si qarsoodi ah in ay u wada kulmaan ayay bilaabeen. Waxa uu sheegay John in ay maalin walbay wada hadli jireen. Habeenkii xataa markuu saygeeda joogo si dhuumasho ah ayay uga soo wici jirtay. Mar walbana waxa ay u sheegi jirtay John in saygeeda Isaiah uu dhib aad u fara badan ku hayo, uu dilo, mar walbana game iska ciyaaro, wiilkiisana daryeelin. John hadda ka hor waxaa ka xumaaday guur uu 12 sano ku jiray. Valerie ayaa noqotay qofka ugu macquulsan uu barto kadib guurkiisa. Aad ayuuna ugu faraxsanay barashada Val. Asxaabtiisa waxa ay dhaheen, "Weli horay umaanan arag qof uu saas u jeclaaday John." John waxa uu sheegay in Val sidoo kale aad u jeclaatay. Waxa uu yidhi, mar ay saygeeda Isaiah isku raaceen dalxiis, habeen iyo maalin waa ii ila soo hadlaysay, musawiro badanna waa ii soo diraysay.
John waxa uu mar walba ku taamayay qoys inuu la dhisto Valerie. Markii ay kala tagaan Isaiah, waxa ay ku kulmi jireen baarkinada McDonald's, Dunkin Donuts, marmarna guriga ayay ku kulmi jireen, ayuu yidhi John. Habeen habeenada ka mid ah, annagoo meel parking ah fadhino, waxaan aragnay Isaiah oo lugeynayo. Qiyaas ahaanna waxa uu noo jiray ilaa 200 oo tilaabo. Waxa uu u ekaa in uu xaaskiisa raadinayo. Val waxa ay ogaatay in uu u furnaa GPS-ka taleefankeeda, uu saas ku helay goobta ay ku sugnaayeen. Muddo yar kadib waa uu iska tagay asagoo arkin. Dhacdadaasi kadib John waa uu yara shakiyey, sababtoo ah waxa uu yidhi Val waxa ay mar walba ii tusi jirtay ninkeeda Isaiah inuu yahay qof xun, uu haba yaraatee wax dan ahna ka lahayn. Laakiinse markaan arkay asagoo raadinayo, su'aal ayaa isweydiiyey: hadduu dan ka lahayn, muxuu habeenkaasi waqti u geliyey raadinteed? Maalmo kadib Valerie John ayay soo wacday, waxa ay ka codsatay in uu gurigeeda imaado. John markuu imaaday guriga Valerie, uu albaabka soo istaagay, waxa uu arkay in Isaiah uu joogo. Valerie ayuu wacay, waxa uu ku yidhi, "Isaiah ayaaba joogee, maxaad iigu wacday?" Waxa ay ku tiri, "Meesha taagnow, waxa dhici doonana daawo." Qiyaas ahaan 30 daqiiqo kadib waxaa yimid laba baabuur oo askar ah. Guriga ayay gudaha u galeen, waxa ay la soo baxeen Isaiah oo jeebeysan. "Maxaa dhacay?" ayuu weydiiyey Val. "Sidaani waa qorshaha keliya oo hadda ii haray aan guriga ooga saari karo Isaiah, sababtoo ah waa uu diiday inuu guriga hooyadiisa aado, mana rabi inuu gurigayga sii joogo." Waxa ay ku andacootay Val in xaajigeeda Isaiah uu gacanta ka dharbaaxay, taasina sababtay in teleefoonkeeda dhulka uu ku dhaco uuna jabo. Haddii arrinkaasna loo fiiriyo sharciga New York, intaas waa ay ku filan tahay in qof xabsi loo geeyo. Isaiah waalidkiisa Marian iyo Patrick waxa ay dhaheen Val waa ay shirqooshay, aqoonta ay sharciga u leedahay ayay u isticmaashay xarigiisa. Isaiah waxaa lagu xukumay misdemeanor oo ah dembiyada heerka ugu hooseeyo. Isla markiiba Isaiah waa uu ka guuray guriga Val, guriga hooyadiisa ayuu u laabtay. Waxaa markaas u caddaatay in ay Val khiyaamaysay oo asagana daacad u ahay. Waalidkiisa waxa ay yidhaahdeen Isaiah waxaa kula talinay inuu furiin maxkamadda ka dalbado. Waa uu diiday, waxa uu yidhi marabi wiilkayga maxkamad in lagu sii wadwado oo daawado waalidkiisa oo kala tagayo. Kadib markii arrimahani ay dhaceen, John Daruba waxa uu yidhi xaaladda ayaa igu adkaatay. Qarash aad u fara badan ayaa ku bixin jiray Valerie iyo carruurteed. Kirada ayaan ka caawin jiray, wax walboo gaarigeeda ka halaabana aniga ayaa u samayn jiray. Heer waxaan gaaray kirada gurigayga aan bixin waayo, ayuu yidhi John. Dabeecada qallifsan ayay la soo baxday. Waxa ay bilowday in ay ka maseerto gabadhayda. Gabadhayda markii aan la hadlo ama aan u tago, waxa ay leedahay, "Maxaad ugu tegaysaa? Ma anaga nala joogtid, aniga iyo ilmahayga?" Waan fahmi waaye waxa ay saas u leedahay. Waxaan ku idhi gabadhan aniga ayaa dhalay, aniga ayaana korinayo, waana ku qasbannahay waqti inaa siiyo, xaq ayay igu leedahay. Laakiinse waxa uu yidhi John, nasiib xumo, arrintaasi waa ay fahmi weysay. John asxaabtiisa waa ay la yaabeen, waxa ay dhaheen aad ayuu u jeclaay Val, indhala'aan ayay ka dhigtay, waxaan ayada ahaynna maba arko. Heer waxa uu gaaray in gabadhiisa laga fogeeyo. Habeen habeenada ka mid ah, qiyaas ahaan 11 bilood waqti laga joogo isbarashada Val iyo John, Valerie ayadoo musqusha ku jirto ayaa waxaa message u soo dhacay John, gabadhiisa ayay ahayd. Val musqusha markii ka soo baxday waxa ay weydiisay John, "Yaa messageka kuu soo diray?" Waxa uu ku yidhi message ma ahan, waa iska iimeelo. Waxa uu yidhi John ma rabin in ay buuq igu furto. Isla markii Val bastoolad ayay kala soo baxday boorsadeed, madaxa ayay ka saartay. Waxa iina tiri, "Mar dambe haddii aad been ii sheegtid, madaxa ayaan ku qarxinayaa." John laamaha amniga ayuu la xiriiray, waxa ii ku samaysay ayuu u sheegay. Gacmaheedana waa ii gargariirayeen, waxaan ka cabsaday in ay igu dhufato. Val laamaha amniga hubka ayay ka qaadeen, baaritaan ayaa lagu bilaabay. Johnna gurigiisa ayuu ku laabtay. Waxa uu yidhi intaas ka badan waan u dulqaadan waaye. Sidoo kale Isaiah kadib markii laga soo daayay xabsiga, furiin ayuu buuxsaday. Maalin maalmaha ka mid ah, fariin ayaa waxa ay ku soo dhacday telefoonka Patrick Roach, Isaiah adeerkiisa. Fariintaasi waxa ay ka timid John Daruba. Inkastuu Patrick John Daruba aqoon u lahayn John, Patrick waxa uu ka codsaday in uu gurigiisa kula kulmo.
Waxa uuna u sheegay in uu arrimo muhiim ah oo ku saabsan Isaiah iyo Val rabo inuu kala hadlo. Waa ay wada kulmeen John iyo Patrick. John Patrick waxa uu u sheegay in uu aad uga xun yahay waxa dhex maray Valerie iyo Isaiah. Waxa uu yidhi, Valerie waxa ay ii tustay Isaiah inuu yahay qof xun oo wiilkiisana dan ka lahayn, marka saas awgeed ayaan meeshaan madaxa oo la soo galay. Waxa uu ka codsaday Patrick in uu la kulansiiyo Isaiah. Isaiah wuu oggolaaday inuu la kulmo John. Maqaayadda Buffalo Wild Wings ayay iskugu imaadeen. Markii wada sheekaysteen, John waa uu ilmeeyey kadib markuu u sheegay Isaiah inuu rabay qoyskiisa inuu dhaqdo, wiilkiisana aad u jeclaayo. John inkastuu uu ka dhammaaday Val kadib markii ay hubka madaxa ka saartay, wacitaan ayay ka joojin weysay. Heer waxa uu gaaray in uu maxkamad ka soo qaato restraining order, oo ah waraqad lagu amrayo Val in aysan u soo dhowaanin John ama soo wicin. Haddii jabisana amarkaasi, xabsi ayaa loo taxaabayaa. Val uma joojinin amarkii ee waa ay jabisay. Kadib markii ay marar badan John soo wacday, islamarkiiba John laamaha amniga ayuu u gudbiyey. Val xabsiga ayaa loo taxaabay, markaanina waxaa lagu soo oogay faldambiyeed. Val aabaheed ayaa u yimid John. Waxa uu ku yidhi, Val waa askariyad, haddii maxkamadan kusii socotana shaqadeed ayay ku weyn doontaa. Fadlan nacaawi oo ka noqo dacwada. Inkastoo waxaas oo dhib ah John ay soo marisay Valerie, waa uu ka xumaa in shaqadeeda ay weyso. Waxa uu go'aansaday maxkamadda inuu ku yidhaahdo, dacwaddan aan soo gudbiyey waa wax kama jiraan. Islamarkiina keeska meeshaas ayaa lagu xiray. Arrinka maxkamadda markuu soo gabagaboobay, Val iyo John waa ay heshiiyeen. Waxa ayna go'aansadeen in wax walbay oo soo maray gadaal iska dhigaan oo xiriirkooda meesha ka sii wadaan. John si toos ah ayuu oola soo degay Valerie. Hal sano ayay buuq la'aan wada joogeen. Inkastoo Val ay diiday John gabadhiisa inay la soo degto, John waxa uu go'aansaday gabadhiisa asxaab inuu la dejiyo. Valerie Cincinelli ayadoo shaqada ku jirto ayaa maxbuus ii waday weerar ku soo qaaday, isagoo isku dayayo inuu kufsi u geysto. Garabka ayuu dhaawac xun ka gaarsiiyey, qaliin ayay u gashay. Kadib John waxa uu sheegay inuu ilaa 3 usbuuc uu xanaaneynaya. Daawooyin culus ayay qaadanaysay oo ka mid ah Xanax. Val waxa aad uga caraysiiyey keeska furiinka u dhexeeyey ayada iyo Isaiah. Isaiah waxaa loo xukmay in uu kala bar qaato faa'iidooyinka ay u hesho boolis ahaan. Val waxa ay ku tiri John Deruba, Isaiah 2 bilood gudahooda waa in aan ka takhallusnaa. Ma heli kartaa qof lacag aan siino oo noo soo dilo Isaiah? John waxa uu u qaatay in daawooyinka culus ee Valerie isticmaalayso hadalkaas ka keenayo, laakiinse waa ii joojin weysay. Maalin kastay waa ii weydiinaysaa, ma soo heshay qof soo dilo Isaiah? Isaiah keliya kuma joogsanin Valerie, sidoo kale waxa ay aad u sii dhibsatay John gabadhiisa. Hadda iyo jeerba waxa ay ka raadisaa baraha bulshada waxa ay qabanayso iyo meesha ay ku sugan tahay. John saaxiibkiisa Mark waa uu la yaabay. Waxa uu yidhi, gabadhaada gorgortan inay gisha ma ahan, xuduud waa in ay jirtaa, gabadhaani iskaga tag ayuu kula taliyey. Laakiinse nasiib xumo, John waa uu iska joogay. Waalidii iyo nacaybkii waa ay kusii korodhay Valerie. Waxa ay ku tiri John, ka waran haddii dilka Isaiah aan ku darno dilka gabadhaada? Ani iyo adi iyo ilmahayaga farxad ayaan ku noolaan lahayn. John markuu dareemay in ay dhab ka tahay Valerie, asagoo og inay askariyad tahay oo ay heli karto siyaabooyin kala duwan ay ku disho Isaiah iyo gabadhiisa, FBI-da ayuu la xiriiray. Waxa uu wargeliyey qorshaha Valerie ay wadato. FBI-da waxa ay kula taliyeen John inuu xirto qalabka codka duubo si loo hubiyo arrinkan. Taariikhdu markii ay ku beegneed bisha shanaad 8-deed 2019-kii, John guriga waxa uu soo galay asagoo xiran qalabka ay FBI-da u soo gelisay oo codka duubo. Guriga marka uu soo galay waxa uu ku yidhi Val, ninkii dilka fulin lahaa ayaa fariin ii soo diray, weekendiga soo socdo ayuu fulinayaa qorshaha. John asagoo hadal ka raadinayo ayuu ku yidhi, haddii hal mar aan wada dilno waana laga shakinayaa. Val waxa ay tidhi, gabadhaada hor dil, bil kadibna Isaiah ayaa qorsheynaynaa dilkiisa. Intaasi ay hadalkaas ku hadlaysana qalabka ayaa codkeeda duubaya. Taariikhdu markii ay ku beegneed bisha shanaad 17-keeda 2019-kii, FBI-da ayaa waxa ay ka codsadeen John in uu la kulmo sida u dhaqsiyaha badan.
Jaakad kaamira ku dhagan ayay u soo xireen, waxa ayna ku dhaheen, "Jaakadan xirnow, gurigana ku laabo." Isla subaxa maalinkaas sidoo kale qof ayaa isku diyaarinayay qorshe dheer meel u jirta qiyaas ahaan 50 mayl xaafadda Valerie. Haddii aan dib idin celiyo maalinka ay taariikhdu ku beegneed bisha shanaad 17-keeda 2019-kii, waa subaxii saraakiisha albaabka ugu soo garaacayeen Valerie oo ay u sheegayeen dhimashada saygeeda Isaiah. Isaiah ma dhiman, waa uu nool yahay. Kadib markuu John FBI-da la hadlay, isla markii waxa ay u tageen Isaiah, waxa ayna wargeliyeen in xaaskiisa la damacsan tahay dil. FBI-da Isaiah waxa ay la degeen qorsho oo ay ka dhigayaan Isaiah inuu dhintay si ay u arkaan falcelinta ay samayso Valerie oo caddeyn buuxda ay ku helaan. Isaiah meesha parking-ka ayay keeneen saraakiisha FBI-da, waxa ay ku dhaheen, "Iska dhig qof meyd ah si aan musawiro kaaga qaadno." Inta aysan saraakiisha albaabka u soo garaacin, kaamirada jaakadda John ku dhegneyd waxaa ka muuqday Valerie oo baraha bulshada ka dhex baarayso gabadha John. Isla markaasi waxaa albaabka soo garaacay FBI-da, su'aalihii ayay ku bilaabeen. Isaiah waxa uu yidhi, "Weligee si xun oo lama dhaqmin, hal mar xataa hadal xun kumaanan odhan. Ayada ayaa i khiyaantay. Markii maxkamadda go'aamisay sida aan u qaybsan lahayn dhaqaalahana dhex yaalo, aad ayay u carootay. Mar walbana arrimaha dhaqaalaha ku saabsan Val waa ay ku adadkeed." Laamaha amniga kadib markii ay ka tageen guriga Valerie, John waxa ay u soo direen musawirkii Isaiah. John waxa uu tusay Valerie. Aad ayay u xanaaqday, waxa ay ku tiri, "Maxaad uga ogolaatay in uu musawirka kugu soo diro telefoonkaada? Si fudud ayay laamaha amniga ku heli karaan xataa haddii aad tirtirtid." Aad ayay u khalkhashay Valerie. Ayadoo wax badan laga soo wareegin, albaabka ayay soo garaaceen laamaha amniga, xabsiga ayay u kaxeeyeen Valerie, waxa ayna u sheegeen in ay qorshe u degeen FBI-da uuna ku caawiyey saaxiibkeeda John Deruba. James Cosaros oo ah garyaqaanka Val waxa uu yidhi, arrimo badan ayaa ku duugan dhacdadaani. Waxa uu yidhi, macquul ma ahan qof inuu 34 sano soo ahay qof wanaagsan, askariyad dadkeeda u shaqaysa, aqoon-yahanad, inay hal maalin iska soo kacdo oo dhahdo fal dembiyeed intaas dhan ayaan geysanayaa. Waxa uu yidhi garyaqaan Cosaros, hadallada duuban ii ku hadlaysay Valerie waxaan hubaa in aysan dhabka ahayn. Waxaa ka keenayay daawooyinka ay isticmaalaysay. 35 pound ayaa ka dhacay jirkeeda. Val tii la yaqaanayna uma dhaqmeynin. Waxa ay ku andacootay marnaba inaysan bastoolad ku qabanin John. Gariiqaanka waxa uu yidhi, qofka xun oo dhibka wada waa John, asaga ayaa hadallada afka u gelinayay, asaga ayaana ahayd dambiilaha. Sidoo kale waxa ay sheegeen in John Deruba bilooyin ka hor inta uu baranin Val la xiray kadib markuu goob ka dhacay diamond. Waxa ay dhaheen John lacag la'aan ayaa ku dhacday, lacag ayuu ka deensan jiray Valerie. Sidoo kale gariiqaanka waxa uu dhahay markii uu ku andacooday inay lacag u soo bixisay ay ku disho Isaiah iyo gabadhiisa, isla markii laamaha amniga uma sheegin. 3 bilood kadib ayuu FBI-da u sheegay. Valerie intii maxkamadda socotay xabsi ayay geshay. Markii la baaray baraha bulshada ay isticmaasho, waxaa caddaatay 4 bilood gudahooda in ay 130 jeer raadisay gabadha John. Maxkamadda heshiis ayay la galeen Valerie, waa ay ka rideen xukunka dilka ahaa. Waxa kaliya ah lagu xukumay obstruction of justice, in ay kasoo horjeesatay cadaaladda. Garyaqaanka Val waxa uu yidhi sababta loogu xukminin dilka waxay ahayd in caddeyn loo heenin Valerie lacag inay John siisay oo lagu dilo Isaiah iyo John gabadhiisa.
4 years in prison. That's sentence tonight for a former New York cop for obstructing justice. It's part of a plea deal because Valerie Cincinelli was charged with trying to hire a hitman to kill her estranged husband and the 13-year-old daughter of her boyfriend. And because she's already served time, she could get out soon. Here's Eyewitness News reporter Stacey Sager.
Valerie Cincinelli was a New York City cop decorated for catching criminals in the 106th Precinct. But now she's a convicted felon herself after plotting to kill her estranged husband, Isaiah Carvalho, and her boyfriend's teenage daughter. Her boyfriend, John DeRuba, agreeing to help the feds and make troubling recordings of the plot played in court today.
They can subpoena these photos.
But Cincinelli Tearful and apologetic, telling the judge, quote, "I was angry, I was horrible, but I can promise you I never intended for that to happen."
We're very pleased with the result here. The murder for hire charges were dismissed.
In a plea agreement, Cincinelli only admitted to obstruction of justice. So trying to strike a balance between that and the disturbing details of this case, the judge sentenced her today to 48 months in prison.